Wadayaasha gaadiidka loo yaqaan bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa dalbaday in loo dhiso wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa, kadib fatahaadii uu saameeyay webiga Shabeelle ee hareereysay magaalada. Wadooyinkana mararka qaarkood oo roobab ka da'aan ay biyo fadhiistaan qaybo ka mid ah, taasi oo keenta in ay marin u noqoto. Qaar ka mid ah darawallada bajaajka kaxeeya oo u warramay warbaahinta City ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan marista wadooyinka qaar, waxaana ay sheegeen in laga qaado canshuuraad. Maamulka gobolka, kan degmada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan maamulkan Hirshabelle ayay ka dalbadeen in wax ay ka qabtaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar.
Maadaama inkastoo xilligii roobadada oo suuqa qaarkood, meelaha qaarkood aan la geli karin, rakaabkii la wado hal qofood uu yahay oo wax lagu ordayo waa un 5000, shantii kun oo dan canshuur lagaa sii rabo ee waddada sii burbursantahay, waa un dhibaato. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka naga dayactiraan. Wallaahi hadda meelaha u baxna ma leba, waayo waddooyinka banaankaa tuma jirna hortii, banaanka hadda meel la aada ma leba, waayo suuqa Hantaag iyo Horseedka badan lama dhaafi karo ilaa Bulshaq. Iyadoo sida ay sii tahay waddooyinka dhib lagu sii qabo karikation ay tahay ase lama qofood markay soo fuusho waxaa la rabaa in lasii socdo.
Wax caqabado aad kala kulanta mayaa jira?
Caqabooyin badan. Qof waxaa adoo 5000 ka filinaysa, qof wixii ku dhihi waxaa haystaa 3000, waa un dhibaato. Marka waa inaa iska qaadiday noqoni qofkaas, ilaan 5000 ilaa 3000 dee isku dar 8000 ku socotaa, gaarina inaa shidaalka ku khasaarisa. Marka nooma qaybsanto aniga iyo shidaalka iyo birta uma qaybsanto, dhib badan baa ka jira marka.
Ilaa iyo 100 marka badan cabash waa dirnay, tan maamulka, kan degmada. Xilliga daroobeedka oo kale waddooyinka aad u burbursan yihiin, wax ma arkino mataan wax ka qabanayna ma lahan xilliga roobeedka. Shatigana maxaa maamulka codsi aan u dirinaya, kan sare iyo kan dhexebo, inay waddada wax ka qabtaan. Adduunyada lama joogaayo, in Ilaahay laga cabsado, xoolaha la qaadayo inay ahaadaan mid xalaal ah. Maamulka koo iyo kun jir waxaan u sheegaynaa in wax nooga qabtaan waddadan burbursan.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.